Xiddiga khadka dhexe ee kooxda Muqdisho City Club, Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, ayaa markii ugu horeysay loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka ee 20 jirada oo isu diyaarinaya inay caasimadda Muqdisho kulan ciyaareed saaxiibtinimo kula ciyaaraan xulka 20 jirada Eritrea. 25-kii bishii sideedaad 2016 ayay ahayd markii uu laacib Xasan Santos kasoo tagay kooxdiisii hore ee dekedda, wuxuuna xiddiga xilligaas ilaa iminka uu qayb ka yahay kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club. 20-kii Oktoobar 2018, Xasan Santos wuxuu koobka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi kula guuleystay kooxdiisa Muqdisho City Club, waxayna u ahayd koobkii koowaad uu kooxdiisa la hanto tan iyo kolkii uu kusoo biiray. Xasan Santos wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu tayada wanaagsan kooxdeenna. Taageerayaal badan ayaa jecel xirfadiisa, waxayna kooxda ku xasuusanaysaa shaqadii wacneed uu la qabtay tan iyo kolkii uu kusoo biiray. Waxaa sidaas sheegay gudoomiyaha kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Abuukar Maxamed Sheekh. 1-dii Janaayo 2019, ciyaaryahan Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos ayaa ku guuleystay abaalmarinta Muqdisho Award, wuxuuna xiddigan hantay abaalmarinta laacibkii ugu wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay 2018. Santos ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay abaalmarinta uu hantay, isagoo u mahad celiyey dadkii usoo codeeyey iyo kuwii uu kaga guuleystay abaalmarinta Muqdisho Award.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay meel walba taageerahayga meel walba ay joogaan, aad iyo aad u mahadsantihiin aan dhaha. Taageero keliya ma ahan, walaalahay way yihiin, xil walbana way garab taagan yihiin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa walaalahay inta i daawanayso, mahadsanideen 1001 jeer. Horumarkan hadda aan gaaray waa idinka dartiina ku gaaray. Aad iyo aad aan iiga mahad celinayaa dadaalka aa ii muujiseen iyo codeynta i siiseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Anna dadaalkan hadda wado waa sii laba jibaaraya.
29-ka Janaayo 2019, taageerayaasha iyo maamulka kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa Xasan Santos guddoonsiiyey abaalmarintii goolkii ugu quruxda badnaa ee sanadkii lasoo dhaafay kooxda dowladda hoose ee Muqdisho ay dhalisay. Santos ayaa u mahadceliyey maamulka iyo taageerayaasha kooxdiisa ee Muqdisho City Club. Kooxda Muqdisho City sidoo kale xidigaha kale ee loogu wacay u ciyaarista xulka qaranka waxaa ka mid ah Axmed Cabdulaahi Cabdi Baanow oo daafac ugu ciyaaro. Laacibkan u dhelista xulka wuxuu kusoo biiray sanadii 2016. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xulka Cali Cumar Cali Caliyare oo isna ka dheela khadka dhexe. Kaliya hal mar ayuu laacibkan xirtay maaliyadda xulka qaranka, waxayna ahayd 13-kii Disembar 2018 sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii magaalada Jabuuti ay kulan ciyaareed saaxiibtinimo ku wada ciyaareen xulalka Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana ciyaartaas 4-1 ku adkaaday wiilasha Ocean Stars. Abuukar Cabdulaahi Sidow ayaa isna qayb ka ah xidigaha loogu yeeray xulka inay u ciyaaraan, wuxuuna laacibkan ka ciyaaraa qaybta daafac kadib markii xidigaha ka tirsan kooxda Muqdisho loogu yeeray inay matalaan xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa si weyn loogu garfeeyey baraha bulshada iyo gaar ahaan beejka ay kooxdu ku leedahay baraha internetka, iyagoo guul u rajeeyey xidigahooda ee loogu yeeray inay matalaan qaranka Soomaaliya. Waa sharaf iyo guul inoo soo hooyatay haddii aanu nahnay maamulka iyo taageerayaasha kooxda Muqdisho City Club. Waxaan rajeynaynaa haddii aanu nahnay maamulka kooxda Muqdisho dhammaan xidigaheena ay matalaan heerarka kala duwan ee xulka Soomaaliya si ay u soo hooyaan guul. Waxaa sidaas sheegay Abuukar Maxamed Sheekh oo ah gudoomiyaha kooxda Muqdisho City Club. Xulka qaranka Soomaaliya ee 20 jirada ayaa ku xareysan garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, iyagoo si wanaagsan iskugu diyaarinaya kulanka saaxiibtinimo ay la balansan yihiin dhigooda Eritrea.